الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xubnaha golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud, hay'adaha iyo qaybaha kala duwan ee xubnaha wasaaradaha ka socda iyo shaqaalaweynaha wasaaradda horumarinta beeraha iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey inaan halkan isugu nimaadno maanta oo hawshan aynu ku nimaadno. Runtii sida agaasimaha waaxdu uu sheegay, waxa weeye barnaamijkani waa barnaamij aad u muhiima oo runtii qarankeenna muhiimad weyn ugu fadhiya. Marka u horeysa waxaan uga mahad celinaynaa Bangiga Adduunka oo inaga caawiyey barnaamijkan Barwaaqo oo muddo soo socday, imigana aynu gelayno sanadka soo socdo qorshihiisii sidaanu u diyaarin lahayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa tiimka BIU-ga ama Project Implementation Unitka u jooga World Bank halkan oo dhammaantood Soomaali ah ama Somalilander ah oo halkan inooga shaqeeya, inoo hagaya barnaamijka, iyo tiimka wasaaradaha kala shaqeeya dhammaantood oo runtii hawl aad u qiimo badan qabtay muddadii uu mashruucu socday. Aad baan uga mahad celinaynaa siday hawsha u daadihinayaan iyo waxyaalaha ay ilaa hadda ka soo shaqeeyeen oo runtii wax la taaban karaya ah. Intaa marka laga gudbo, barnaamijkani waxa weeye runtii sidaa la sheegay 2 maalmood buu socon doonaa. Waxaana lagaga falanqayn doonaa oo laga wada hadli doonaa caqabadaha hor yaalla dhinaca beeraha iyo fursadaha la heli karo ama yaalla ee iyadana laga faa'iidaysan karo. Marka waxaan rajaynayaa dhammaanba ka soo qaybgalayaasha in ay xoogga saari doonaan wax muhiim ahoo wax ku ool ahoo lagu hagi karo qaybaha kale mashruucana ay soo saari doonaan, gaar ahaan dhinaca wasaaradda beeraha oo ay ka mid yihiin sida la taabtay siyaasadaha iyo wixii la xidhiidha ee wax weyn ka taraya dhinaca wasaaradda beeraha. Waxaan mar kale u mahad celinayaa iyagana hay'adaha dhammaan wasaaradda beeraha oo shaqaynta dhowla leh oo dhinacyo fara badan kala shaqeeya. Iyagana waxaan fursaddan halkan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo sida ay wanaagsan ay wasaaradda ula shaqeeyaan kolba howlaha soo baxa. Runtii wasaaradda waxaa top priority ugu jira ama mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad u ah in la kordhiyo wax soo saarka. Siyaasadda qarankeennu ay ku salaysan tahay waxa weeye in la kordhiyo wax soo saarka si loo helo isku filaansho dhinaca cuntada, dadkeennana aynu ku dhiirigelinno in ay wax soo saarka u jeestaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha marba ay helaan. Caqabaduhu way badan yihiin, laakiin inta badan waxayna haysto oo aad iyo aad aynu u dareemaynaa isbeddelka cimiladu saamaynta uu ku yeeshay dalkeenna iyo geeskan Afrika aynu ka mid nahayba, oo runtii la odhan karo wuxuu caqabad ku yahay wax soo saarkiibuu caqabad ku yahay ama degaankiibuu caqabad ku yahay. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu taa iska kaashanno oo aynu u diyaargarowno sidii aynu ula qabsan lahayn ee aynu u horumarin lahayn nolosha dadkeenna iyo dalkeenna. Barnaamijkan maanta waxa weeye waqtigu waa gaaban yahay. Ujeeddooyin dhowra ayaa lagu taaban doonaa runtii oo lagu falanqayn doonaa, oo ay ugu horeyso in la horumariyo, in access loo yeesho ama la awoodi karo in la qabsado biyaha laga faa'iidaysto ama dhinacyo fara badan biyaha looga faa'iidaysto, sida beeraha iyo xoolaha iyo biyo nadiifa oo ay helaan bulshadeennu ay hesho, gaar ahaan dadka meelaha dhulka aan biyuhu ka dhoweyn ku nool inay ka faa'iidaystaan ama access u yeeshaan in laga horumariyo oo laga shaqeeyo. Waa ujeeddooyinka uu leeyahay maanta shirkeennani oo lagu falanqayn doono inta badan. Qodobka labaad ee xoogga la saari doono inta labadaa maalmood waxaa ka mid ah, ama wuxuu yahay qodobka labaadna, in la horumariyo ama laga shaqeeyo waxa loo yidhahdo sustainable land management. Dhulka aynu haysano runtii waxa weeyaan carradeenna iyo biyaheennu waxa weeye waa waxyaalaha muhiimadda weyn u ah ama aasaaska u ah in aynu wax soo saarno.
Si haddaba aynu wax soo saarka u kordhino, waa inaynu horumarino isticmaalka dhulkeenna ama aynu sidii si makanansa badbaadsan oo fayow aanu u isticmaalno dhulkeenna iyo biyaheenna. Waxaad og tihiin roob kasta oo da'a inta badan dhibaato inoo geysta, innaga kama faa'iidaysano biyaha roobka. Waxaa loo baahan yahay dhulka aan waraabka ahayn ama aan biyaha durdurrada iyo dooxyada lahayn in ay biyaha roobka ka faa'iidaystaan oo dhinacyo kala duwan ay uga faa'iidaystaan. Aan sheegnay kii bini aadamku cabayey ama dadku cabayeen, kii xooluhu cabayeen iyo kii wax lagu waraabinayay beeraha lagu beeranayay, intaba in la sustainable laga dhigo, wax yani shaqaynayo oo aan marna kala go'ayn, marna aanu noqonin ee uu noqdo wax sustainable ah. Taasina waxaa keeni karaya inaynu dhulkeenna si fiican u maamulno, hadday tahay biyaha soconaya inaynu qabanno oo qof kasta ama beerali kasta uu ka shaqeeyo beertiisa inuu biyaha qabsado. Weli way inagu yar tahay waxa loo yaqaano water harvesting, ama in biyaha la qabsado, biyaha roobka la qabsado, meel lagu kaydsado, dabeedna wax lagu isticmaalaa. Waa wax aan odhan karno wuu inagu yaryahay, ama iminka bilow meelaha qaarkood waa laga bilaabay, laakiin inta badan waa barnaamij aan jecel lahay wasaarad ahaan inaan ku dhiirigelino dadka beeralayda iyo iskaashatooyinka iyo wixii hay'adaha ku mashquulsan wax soo saarka ama inay wasaaradda kala shaqeeyaan dhinaca beeraha inay u jeestaan sidii biyaha loo harvest garayn lahaa ama biyaha loo qaban lahaa. Waxa weeye ta kale waxa weeye in la xoojiyo sidii awood loogu yeelin lahaa ama loo dhisi lahaa aqoonta dadku ay u leeyihiin la qabatinka isbeddelka cimilada maanta, oo runtii saan hore u sheegnay saamayn weyn ku leh noloshii bulshada, saamayn weyn ku leh. Marka in ay taana laga howlgalo oo dadka lagu gubaabiyo in ay u diyaargaroobaan siday aqoon ugu yeelan lahaayeen amba capacity ugu yeelan lahaayeen in ay la qabsan karaan isbeddelka cimilada si ay noloshooda u badbaadiyaan. Taasina waxa weeye guud ahaan qarankeenna iyo dadka wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo deegaanka, iyo waa hawl saaran weeye oo mashruucana ay dee qayba ka ah. Runtii waxaan dhiirigelin lahayn in dadku ay u soo jeestaan inay horumariyaan aqoontooda dhinaca la qabsiga isbeddelka cimilada, oo maanta ah waxa uu adduunku u jeestay oo maxaan ku dhahdaa la doonaya in xoogga la saaro. Sidaad ogtihiin dee adduunku maanta wuxuu focuska saaray ma culayska la saaray waxa weeye waa waxa loo yaqaano food security-ga. Food security-guna waxa weeye noloshii baa ku xidhan. Marka inaynu la qabsanno oo aynu runtii u diyaargarowno sidaynu hawshaasi uga qayb qaadan lahayn. Marka ugu dambayntii waxaan odhan lahaa, kolley wasiiradii baa dambeeyo oo la faahfaahin doona barnaamijka iyo tiimkii hawsha waday. Ka soo qaybgalayaasha mar labaad waanu mahad celinayaa, waxaanan rajaynayaa in ay awoodda saaraan labadaa maalmood si ay wax midho kadhala oo maxaa muhiimad u leh qarankeenna iyo bulshadeenna u leh ay u soo saaraan, inay xoogga saaraan. Waxaan rajaynayaa inay wax fiican ka soo bixi doonaan oo aynu raaci doono insha Allah taala. Waana maalintii ugu horreysay oo shirka noocan oo kale aan isugu nimaadno. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waxaanan isku ognahay inaad si fiican hawshaasi usoo gabagabayn doontaan yaan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay.